Maalintii shalay ahayd, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland waxa uu sheegay in waxyaabo ay ka wada hadleen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Dr. Abiy Axmed inay ka mid ahaayeen wada shaqaynta labada dal, waa Somaliland iyo Itoobiya, iyo sidii geeska Afrika looga shaqayn lahaa xasiloonidiisa. Waxaa intaasi ku lamaanad uu raaciyey in Dr. Abiy Axmed uu ka shaqaynaya sidii Somaliland iyo Soomaaliya wadahadalkoodii dib loogu bilaabi lahaa. Haddaba waxaa barbarkayga fadhiya siyaasi Cabdinaasir Buuni, ahna guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee hore ee xusbiga mucaaradka ee UCID. Siyaasi, awood intee leeg buu u leeyahay Abiy Axmed inuu dib bilaabo wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya?
Horta marka u horeysa waxaan baarikayaa oon hambalyeynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland safarkii taariikhiga ahaa oo uu ku tegay dalka Itoobiya iyo martiqaadkii rasmiga ahaa uu ka helay ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya. Marka haddaan usoo noqdo su-aashaadii ahayd door intee leeg buu ku yeelan karaa Master Abiy Axmed waxa weeye Somaliland iyo Soomaaliya wadahadaladeedii, wuxuu ku yeelan karaa doorkii dowladaha waaweyn adduunyada ay ku yeelan jireen. Weliba innaga ina sii xigaayo, waxa weye waa dowlad tacaamul ganacsi naga dhexeeyo, mid waxa weeye dhaqan dhaqaale naga dhexeeyo, mid siyaasadeed inaga dhexeeyo, mid xuduudeed naga dhexeeyo. Marka haddiiba iyagu ay ku taliyaan tala waxa weeye ama anagu aan gogasha dhigno nini marti qaadno, ama ay ku taliyaan waxa weeye wadahadaladiini dib u bilaaba, waa mid lasoo dhoweyn karo oo u baahan uun taxadirkeega iyo inagoo qarannimadeena iyo ilaashanayna shuruucdeenna.
Sida hadalkaaga iga muuqata, guddoomiye, waxaad u jeedaa dalka Itoobiya u dhexdhexaadin karaa Somaliland iyo Soomaaliya sidii ay wadamada Turkiga uga u dhexdhexaadinayeen.
Haa, oo dee weliba inagu Etoobiya siyaasaddeena waynu naqaanaa ku aadan Somaliland hadday tahay. Turkiga in badan waxa weye xabiib uma aha run ahaantii Somaliland. Marka dowladda Turkiga laga hadlayahay, ma aha dowlad waxa weeye innaga xaggeena iyo qadiyadeenna aynu ku aamini karno. Laakiin haddayba dhacdo oy waxa weye dhinacyadu soo dhoweeyaan, innaguna aynugu aragno in wadahadalkaasi ay dhexdhexaad ka noqon karaan dowladda Etoobiya, wax maanacayahay ma jirto. Laakiin asalku waxa weeye xaggeena wadahadalku ka furnaa.
Isku soo dubo, wadahadalka dalalka Somaliland iyo Soomaaliya ayaa in muddo ah hakad galay, balse waqti xaadirkani kulankani dhowaan ay wada yeesheen madaxweynaha Somaliland iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Dr. Abiy Axmed ayaa la filayaa inuu wuxuun ka bedelo hakadkaasi galay wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya. Waa Khadar Ismaaciil Maxamed Khadar Dhambaal iyo Axmed Jiti, muqbahaye caalamka badda cas 24 TV, gudaha magaalada Hargeysa.